Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilli aan kulaad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta saddex ee Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka Raadraac saa la socotaan waxaan kusoo qaadnaa mawduucyada waaweyn ee maalinta dhacaya ama kuwa toddobaadka taagan kuwooda u waaweyn. Rabi hadduu qadaro, Soomaaliya saa la socotaan guud ahaan waxa ay isha lagu wada haya arrimaha la xiriira doorashooyinka, si guud si gaara doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir. Haddaba doorashooyinka gobolka Banaadir 25-ka bishan ayaa loo madlan yahay in doorashooyinka gobolka Banaadir shacabka Muqdisho ay ciil baxaan, islamarkaana ay doortaan qofka ay rabaan, islamarkaana la rajeynayo inay kusoo baxaan musharaxiinta hadda tartamaya ee u tartamaya kuraasta golaha deegaan golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Rabi hadduu qadaro, ururada siyaasadeed ee dalka ayaa arrintaasi hardan iyo kala orod ugu jiro, midba halkiisa halkii uu ka heli lahaa ama tirada uu ka heli lahaa xildhibaanada ama kuraasta degmooyinka taale ee gobolka Banaadir ee 20-ka degmada. Hadda Rabi hadduu qadaro, waxaa istuudiyaha la jooga mid kamid ah mas-uuliyiinta ururka dadka Soomaaliyeed, Professor aad taqaanaan, Professor Salaamullah Cabdullah Salaamullah, oo istuudiyaha la jooga, kana mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliya hadda ku sugan, isla markaana Muqdisho joogo, waqti badanna gelinaya arrimaha doorashooyinka, isagoo shakhsiga isagoo ururkiisaba ah. Waxaan aad kaga mahad celinayaa waqtiga uu barnaamijka siiyey iyo sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed fursadda uu siiyey iyo martiqaadka aan u sameynay, isagoo nooga ajiibay inuu noo yimaado stuudiyan si lefa barnaamijka uga qayb galo. Dadweynaha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliya waa mahad celinaa, sidoo kale kuwa naga daawanaya barahina bulshada iyagana waanu mahad celinaa. Soo dhawaada ayaan leenahay. Waxaan sii gudageli doonaa barnaamijkeena. Professor, marka hore soo dhawaaw. Marka xiga, saa la socoto si guud golayaasha deegaanka ayaa Xamar waxaa ka socda ololihii uu dambeeyey ayaa ka soconaya oo urur siyaasadeed ah. Ololahaasi waxaa lagu tartamaya degmooyinka iyo kuraaska ururada siyaasadeed ku yeelan doonaan, iyo iyadoo iyadoo dhinaca kalena ay tahay marka koowaad ee Soomaaliya 56 sano kadib ee doorasho ka dhacdo. Horta bal si guud waxaa faahfaahin naga siistaa bal sida u socdaan xaaladaha hadda iyo kambeynada socda iyo dadka wararka la isdhex maray iyo urur ahaan ururka dadka Soomaaliyeed, bal sida hadda qorshihiisu u yahay iyo wax isbedelay, bal faahfaahin markood naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo munaasabadan quruxda badan ee caawa lagu casuumay TV-ga qaranka Soomaaliyeed, SNTV, adiga kawari ahaan Sabriye iyo dhammaan bahda warbaahinta qaranka, dhammaan salaanan hawada u marnay ee mas-uuliyiinta wasaaradda. Intaa kadib, waa mahadsan tahay Sabriya su-aashaada. Waxaad og tahay in dalkan muddo dheer ay ka maqnayd nidaamka la yihahdo doorasho qof iyo cod ah. Wax badan hore loo sheegay, dad badan ay horey u sheegeen doorashadaasoo runtii ma garanaysaa 56 sano ka hore dhacday. Marka dadku way iloobeen, waad garanaysaa, oo qofkii waagaas dhashay maanta 56 jirka ah waa iska garanaysaa inuusan doorasho garanayn macnaheeda. Qof iyo cod ah inuu dhagaha ka maqlay ma og, wax ficil ah uu sameeyey ma jiro. Marka jid dheer baa loo soo maray hawsha maanta aan ku dhex jirno. Caqabado fara badanna waa lala kulmaya, ururada siyaasaddana way la kulmayeen, marba xukuumadda jirtana way la kulmaysay. Waxaad moodaa galab habeenkan caawa ah waxaan ka hadlayno inay tahay doorashadii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ee dhici doonta 25-ka bisha December.
Waa 15 cisho kadib.
15 casho kadib.
Insha Allah.
Adigu maalinka ay dhacayso marka laga reebo waa 14 casho, 2 wiig ka bacdi. Marka 2 wiig ka bacdi doorashadaas dhici doonto oo ku saabsan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir 16-ka degmo. Annagu haddii aan hadalka nuxurkiisa kugu soo qaato, wixii aan soo marnay waa isla ognahay oo wax badan waraysi badan waad naga qaaday oo xaaladda waad la socotay kolba maaragtay meesha la maraya geedi socodka doorasho qof iyo cod ah ee gobolka Banaadir, marxaladihii kala duwan uu soo maray sanadkan laga bilaabo horraantiisii. Fortunately maanta waa gebagabaa la marayaa. Anigoo ku hadlaya ururka dadka Soomaalida afyeenkiisii ah, haddii aan soo koobo, waxaan aad iyo aad ugu mashquulnay bilooyinka lasoo dhaafay, aad muhiimad u siinay in mataqaanaa doorashadaas golayaasha deegaanka ay dhacdo, ururka dadka Soomaaliyeedna uu doorashadu kusoo baxo, uu ku guuleysto 16-ka degmo. Xoog baan saarnay. Waxaan sameynay runtii activities fara badan ama dhaqdhaqaaqyo fara badan ama mataqaanaa campaign fara badan oo heer mataqaanaa noocyo kala duwan ahoo marna aan baabuurta waddooyinka intaan la marno ay maraan mataqaana mathalaada ururka dadka Soomaaliyeed wadata, calaamadahooda, calaamadda ururka wadato, meel walba ay marayaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Marna aan idaacadaha ka hadlaynin, marna aan guddoomiyaasha degmooyinka aan u wargelinayn inaan meeshaas ka samaynayno campaign oo iyagana noo ogolaanayeen, halkaa dadka wacyigelin ka siinaynay. Sidoo kale goobaha mataqaanaa diiwaangelinta ayaan ayagana waxaan usoo marnay howl badan oo dhib badan aan ka soo marnay. Mashruuc weyn buu ahaa mashruuca diiwaangelinta. Runtii guddiga doorashooyinkana runtii mar walba waa iska kaashanayn howlahaas ayaga ah. Marka maanta gabagabada waxaad moodaa hadda inay ay meesha u dambeysay soo gaartay. Aakhirka marka waxay nala soo gaartay in marka u dambeysay deadline-ka nala siiyo guddiga doorashooyinku ay dhahaan Waqti heblaayo waaye, waana soo gudbisaa musharaxiintiinii ururka dadka Soomaaliyeed ee 16-ka degmo.
Waqti heblaayo.
Arrinkaa isaga waa sameynay, waa gudbinay ilaa laba, waxaa la iska reebay 390 musharax ayaa ururka Laga raba inuu urur walba uu gudbiyo.
Laga rabay.
Tirada guud oo la rabana waa 390. Marka annagu waxaan go'aansanay, guddiga fulinta ururka markuu shir gaara ka yeeshay, waxaan go'aansanay inaan gudbino 200 oo musharax.
Tiro fiican waaye.
Haa, 200 oo musharax inaan gudbinaan go'aansanay, waana gudbinay. Guddiga doorashooyinka qarankana waa gaarsi Oo 16-ka degmo ah.
16-ka degmo ah.
Waa gaarsiinay. Hadda doorashadana diyaar baan u nahay. Doorashada diyaar baan u nahay.
Waad mahadsantahay, Professor, mahadsan tahay. Intaan ururka dadka gelin, ururka dadka caawa su'aalo badan kaa wadi doonaa iyo kambeenada wadaan iyo howshiina. Bal waxaad sawirataa, Professor Cabdullaahiyow, markaad wadanka as kusoo laabatay muddo kadib iyo markaad qurbaha joogtay oo doorashooyinkii waxaan ka shaqeynaysaba, bal iyo telefishinada ka daawanaysa, laga daawan jiray xaaladaha wadanka ama jaraa'idada caalamka laga daawanayo, Soomaaliya dhiig ku qubanayo, Soomaaliya la wargaarayo, masaakiin baaba'as, dad baaba'as, abaar ka jiraan, rafaad la faahsan yahay, iyo dowladihii soo dhismayey oo odayaasha qalinka wax ku saxiixayan, odayaal beeleedyada, iyo marxaladihii kala duwan ee ergada ahayd, iyo haddoo la joogo doorasho qof iyo cod ah oo dadweynihii ay is dooranayaan. Bal marxaladahaas iyo halka loo socdo, maxaa sida Soomaaliya u socdaa is leedahay?
Aad baa umahadsantahay Sabriyow, khayr Allah ku siiyo. Wallahi runtii waa taariikh dheer oo runtii haddii aan dib ugu noqono Aan cajaa'ibteeda ay leedahay.
Calaliwgeeda leh.
Waa arrin mataqaanaa dheer oo jid dheer oo qodaxyale loo soo maray. Runtii jid qodaxyale ayaa loo soo maray. Tusaale ahaan, 2016-kii doorashadii ka dhacday dalka ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo baxay, markii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh teramkiisa hore laga soo gudbay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa la soo gaaray, muddadii 5ta sane ee u dambeysay waxaan ku taamaynay oo 5 sano oo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku taamaynay in dalkan doorasho qofeed ay ka dhacdo. Xoog baan saarnay, wax kastaan isugu geynay, si walba haddaanu yeelnay, dhan walba haddaanu dhaqaajinay, Waa socon weyse.
Waa socweys.
Guddiga doorashooyinka markaa jiray oo Xaliimiiri ee madaxda ka ahayd, si walba haddaanu samaynay waa dhaqaajin weyne.
Doorasho qof iyo cod ah waan rabteen.
Waa rabnay ma ah, waaba naga go'naydba.
Ajaa'ib.
Laakiin nasiib darro marnaba laiskuma soo qaadan doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Meeshaas cajaa'ib ay ka lahayd, calaamad su-aal baa meeshaas saarnayd. Marnaba cid nagu baraarujisay ma jirin in gobolka Banaadir doorasho golayaasha deegaanka laga qabto. Jiitankaas dheer marka waad garanaysaa runtii 5 sano oo harjad ah oo loo socdo doorasho national level ah oo runtii hamigu noocaas ahaa, laakiin haddana runtii dhaqdhaqaaqeeda mar walba u xadidnaa oo mar walba caqabada ay imaanayeen. Markii ay xaaladdu sidaas noqotay, annaga waxaan filaynay in gobolka Banaadir maqaam gooni u yeesho oo matalaad yeesho oo golayaasha deegaanka doorasho laga qabto. Marka ma dhicin, dowladdii markaas waqtigaa jirtay ma samaynin, annaga nooma soo bandhigin. Annagana runtii dadaalkeenni waana gaarsiin waayey inaan iska samayno. Ururo badan baa jiray. Waxay arrintu noqotay in la yidhaahdo dowladda markaas jirtay inay tira 13 senator oo gobolka Banaadir ah ayaan ku kordhin doonaa golaha sare ee baarlamaanka.
Gobolka matali doono.
Oo matali doona. Tii baa dadku xoogaa iyo didiila
Inay
gelisay. Waxaa lagu iloobay taas, waxay dadku ilowsiisay local election gobolka Banaadir ayay ilowsiisay.
Election
Tii baa marka xoogaa maaragtay yakac iyo reyn reyn ay dadku qaar u arkeen. Ayadan way shaqayn weysay. Ayadana halkaas ay ku fadhiisatay. Dowladdan hadda jirta markii ay xilka la wareegtay, Waxyaabay ugu horreysay ka dhawaajisay waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah. Maba sii daahinba, muddo yar gudahood waxa ay maaragtay guddiga doorashooyinkii hore ayaa la diray, guddigan cusubaa la magacaabay, baarlamaankaa la horgeeyey, baarlamaanka waa la meelmariyey. Waxaa lagu soo saaray, awal waxaa jiray sharci number 19 oo ay ku maaragtay ku sharciyeysnaayeen ururada siyaasadda. Marka qodobkii 19aad waa laga saaray, qodob 27 ayaa lasoo saaray. Qodobka 27dana waxaa la yidhi ururada cusub waa inay diiwaangeliyaan oo ay u diyaar garoobaan. Marka fortunately arrintaasaan haddana mataqaana hadda baqnay. Meelo badan bay nala soo martay, dadaal badan baan soo, waad og tahay inta shiriroon qabanaynay, inta dooda aan geli jirnay, intaan halkan aad nagu casuumaysay, wixii aan hawl soo marnay waa wax yar ma aha, waa jid dheer bay ahayd. Hamigeennana wuxuu ahaa annaga laba Ha, exactly.
Maanta meesha la joogo.
Dadku waxay aad ugu hanqaltaagayeen runtii oo ay focuska saarayeen doorashada national levelka ah oo xildhibaanada golaha ay dadku dadka siyaasiyiinta ah.
Laakiin asalkana
Laakiin annaga urur ahaan, ka urur ahaan, markii la siyaasiyiinta iyo dadka qaar oo siyaasadda analyse gareeya waxay focuska saarayaan mar walba doorashada national levelka ah. Annagana waxaan focuska saaraynay Tan deegaanka.
Tan deegaanka.
Maxaa yeelay tan gobolka Banaadir hadday qabsoonto, tan national levelka way imaanaysaa.
Cashar laga baran kartaa.
Waa laga baranaya, waa imaanaysaa. Annagu mar walba waxaan ku adkeysanaynay in ay dhacdo golaha deegaanka ee gobolka Banaadir doorasho inay ka dhacdo. Fortunately guddiga doorashooyinka cusbaa oo hadda la howlgalnay waa isla garanay arrinkaas inuu dhaqan galo. Aad bay noola shaqeeyeen. Diiwaangelintii la maray, halkaasaa wixii dhan soo kaararkiiba haddana mataqaana sugitaankooda la galay. By the way, wixii oo soo ururo sii wad oo soo wad, maanta dadka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool waxay aaminsan yihiin inay dhacdo golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ama golayaasha deegaanka inay dhacdo ayay aaminsan yihiin. Way ku baraarugsan dadka intooda badan, maybe dad yar oo number yar inay xoogaa si ka noqoto, laakiin majority-ga dadku way ku baraarugsan yihiin. Waqtigan waqti yar buu ahaa, dadkuna way ku baraarugsan yihiin. Dadka isdiiwaangelinaya 1 million qiyaasta wax ku dhowaa lagu aadaya lagu soo saaray, guddiga doorashooyinka ay ku soo saareen. Marka maanta marka 16ka degme ee gobolka Banaadir in golayaashii deegaanka ay ka qabsoomaan, electionkii inuu ka qabsoomo, urur walba waa isu diyaariyey. Ururo xoogaa concern ka keenay waa jiraan oo u arkay xoogaa inay meelo leak uu jiro oo xoogaa meelo ay dhaliil ay jirto. Dabcan meel bini aadam ku shaqeynaya dhaliil waa imaanaysaa. Wax oo 100% dadku malaa'ig ma aha, dadku waa qaldamaya intuu shaqeynaya, shaqada waa lagu dhex qaldamaya. Marka toosin bay u baahanaysaa mar walba in la toosiyo oo wixii qofka ka qaldama la yiraahdo advice la siiyo ayay aad u fiican tahay. Marka tit for tat waxa la yihahda kuma fiicna, farfar ku taag wax kuma socdaan.
Ma laha.
Marka annagoo marka ururada hadda intooda badan u diyaarsan doorashada inay galaan waxay aaminsan yihiin in doorashadan ay dhacdo, no matter cidda ku guulaysato. Dhibaata maaha.
Doorashada dhacdo.
Dadka waxaa maslaxad ugu jirtaan inay wax doortaan, qofkay doonaan ha doortaan, laakiin doorashada inay dhacdo waa Waa daruuri.
Waa daruuri. Waa saas.
Waa daruuri, waa baahi jirta oo asali ah oo haddana mataqaanaa base.
Waa fikir Weliba adiga gaar u aaminsan tahay, dadka qaarkood ma aaminsan ururada siyaasada qaarkood waxay qabaan waa anaaniya waxa la yihahdo, aniga mooye, aniga aniga aniga.
Anigu runtii from day one yes. No, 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 it's not like that. Aniga aniga haddaad tiraahdo me, me, me haddaad tiraahdo, macna ma samaynayso. Marka waxaa la rabaa inaad horta principally doorashadan shacabka Soomaaliyeed dan ma ugu jirtaa mise uguma jirto? Way ugu jirtaa.
Ugu jirtaa.
Waa laisku waafaqsan yahay, dowladdiiba iyo dadweynuhu waa isku waafaqsan yihiin, guddiga doorashooyinka waa isku waafaqsan yihiin, hay'adaha amniga way u diyaarsan yihiin, guddiga doorashooyinka imkaaniyaadkii doorashada ay u baahnayd wayna tuseen, waa diyaarsan tahay, wax walba loo diyaarsan yahay. Fortunately, midda kale haddaan kugu sii daro, gobolkan Banaadir maanta waxyaabaha maaragtay isla doonasho alla waaye. Waxyaabaha aniga runtii aan aad u aaminsan oon optimistic ka ahay oon very positive u arko, alxamdulilah rabbil caalamiin, in lagu mahad celiyana, lagu mahadnaqo Ilaahay, loogu mahadnaqo, lagu shukriyana ay tahay. Waxa waaye caasimadii ummadda Soomaaliyeed maanta waa nabad. Shalay say ahayd maanta ma aha. Ka war nin baa la war iska warran baa la markaas war dhafoorku ku yaalla, dhafoorku ku yaalla. Marka waxay ila hayso ilaalo ka dhan caasimadii aa nabad ah. Marka meel nabadeeda, meel nabad ay ka jirtaa, wax lagu qaban karaa, hawl laga qaban karaa. Marka doorashadii caasimadii oo nabad ah, Iyo doorashadii oo isku soo aada waxay ila tahay mataqaanaa tallaab hore loo qaadi doono oo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya gudaha iyo dibadda joogaba ay maslaxad ugu sugan tahay. Macnuhu ma aha qof ku guulaysan doono iyo qof khasaari doono, macnuhu ma aha.
Ha.
Macnuhu ugu muhiimsan meesha yaalla ugu muhiimsan waxa waaye war in mataqaanaa doorashadan ay dhacdo ma maslaxad ummadeed baa mise ma aha?
In la gaaro.
Su-aasha taas waaye. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa maslaxad ummadeed.
Maxamed.
Adigu ha ka arkin jaanib qof hebelaa ku guulaysan doona, qiimayntaada iyo focuskaada ha saarin.
Ha. Doorashadaas muhiim ah.
Doorashadan golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir maslaxadda shacabka gobolka Banaadir ma ku jirtaa mise kuma jirto? Way ku jirtaa. Ma dooran doonaan qofka ay ayagu rabaan? Awood ma u yeelan doonaan? Haa. Wax alla wixii shuruudo ah ee la rabay ma loo dhamaystiray? Haa. Oo maxay tahay shuruudahaas? Kow, magaaladii waa nabad, nabadaa laga dhigay.
Ha.
Labo, diiwaangelin baa loo sameeyey. Saddex, kaararkii codbixintaa la siiyey. Afar, kaarkii national
Nira.
national maxaa la yidhaha, kaar ID-ga ah ayaa la sameeyey oo NIRA ayaa la sameeyey. Qof kasta, qof walba wuxuu heli karaa wax alla wixii shuruudo ahaa oo mataqaana aqoonsi muwaadin Soomaaliyeed ahaa ayaa u dhan. Annaga marka urur ahaan markaan sidaas u aragno, waxay nala tahay doorashadina way dhacaysaa, cid rabtaa ku guulaysato, laakiin doorashada waa inay dhacdaa. Sometimes dad baa transparency waxay leeyihin transparency iyo mataqaanaa iyo wax la mid soo qaado oo mataqaanaa oo accountability wax la yirahda, isla xisaabtan iyo transparency, ereyadaas waa ereya ay dadku ku soo celceliyaan.
Nacam.
Laakiin ereyadaani insaan intuu meel joogo 100% wax transparency leh ma dhacayso.
Qalad waa dhaca qasab waa.
Definitely waa dhacaa.
Ha. I know Aadana ma kasab, aadaniga ka samaysan ba.
100% accountability.
Ka qalad ka samaysan.
Biniaadamkaaba qalad ka samey, soo ma garan? So marka waxyaabaha noocaas oo markii exactly.
Gaf waa Ilaah ku abuuraba.
Marka haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa doorashada inay dhacdo, waqtigeedana ay ku dhacdo, shacabka Soomaaliyeedna ay fahmaan doorasho macnaheeda, doorashada weyn oo tan ku xigi doontana ay noqoto doorasho waayo aragnimo laga helay inay noqon doonto.
Ay noqoto. Amaanta. Aad mahadsan Professor Cabdullahi Salaamullah waayo sida ila joogo daawadayaal. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Raadraac. Barnaamijka waxaa ila socodsiinayo anigoo ah Cabdinaasir Daahir Sabriye. Professorka ayaa studio ila joogo oo mas'uuliyiinta ururka dadka Soomaalida ayuu ka tirsan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay inuu caawa studio nala joogo. Martiqaadkaasna uu inaga ajiibo oo studio noogu yimaada caawa si leefna barnaamijka ugu qayb galo. Dadweynaha naga daawanaya TV-ga iyo qolyaha naga daawanaya Facebook telefishinkaba waan u mahadcelinaynaa daawadayaal iyo saaxiibada nagu xiran barteena Facebooka. Professor Isro, mar kale Professor, marka laga hadlayo ururka dadka Soomaaliyeed, hadda laftigiina wacyigelintii iyo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka degan gobolka Banaadir ma dhex gasheen oo ururada loolanka ama ma taqaannaa ku jira hardanka qayb ma ka tihiin oo codadka raadinaya oo dadweynihii wacyigelinta wado oo maqaayadaha iyo guryaha iyo xaafadaha iyo xafiisyada dadka ugu gelaya? Ururkiina sidee uu ilaa hadda u shaqeynaya?
Aad iyo aad waa su'aal fiican. Mataqaana Sabriyo, styleka hadda aad arkayso ee campaignka ah ama baaburo lagu buufiyo calaamadaha ururkaas uu leeyahay ha noqoto, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay albaaba la garaacaye, albaabada la garaacayo waa wax international ya, maaha localkeena maaha.
Calaamado. Ha. Yes. Ha.
Yacnaha signkaas ama calaamadaas ay dadku intay baxaan mas'uuliyiinta urur madax ka ah waa fariin caalami ah, waa fariin caalami ah.
Waa fariin aad muhiim u ah. Dareen fiican waaye.
Aniga hadda tusaale ahaan UK baan asal ku noolaa.
Yes.
East London mayor laga soo doortaa jiray.
Waa saas oo guddiga tartaneed.
Ha, anigu campaignkaasaan waaga ku jiray.
Oh yes.
Maca mayorka markaa campaignka ku jiray albaabaduna la garaacayay.
Ajaib.
Ha, marka albaabka in la garaaco oo dad waa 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 wax aad iyo aad u cajiib ah oo qofka markaasi codka laga rabo laga baryaa, ha dareensiin la dareensiinaya qofkan inuu awood leeyahay.
Waa style aad aad horumar u ah. Yeah. Aad dareensiinaysa inaad u baahan tahay adiga.
Qofkan waxaad u celinaysaa awooddii u lahaa Ilaahay sii baad u celinaysaa, oo ah inuu haana dhihi karo mayna dhihi karo.
Yes. Mayna dhihi karo.
Marka stylekaasi marka waa ha ha absolutely waa sign fiican, calaamad fiican wey.
Waa style aad u cajiib fiican waaye.
Marka waa mid mataqaan marka qaybaan ka nahay.
Qayba ka tihiin marka.
Calaamadaas waa marnay, waa soo marnay oo runtii degmooyinka most intooda badan, marka meel kow laba saddex ma garanay, laakiin inta badan 14 degmo ugu yaraan waa tagnay, oo ama aan baabuurtu wax ku buufsan yihiin aan ku tagno, ama aan guryaha garaacno, ama aan degmooyinka ay meelaha dadku badan yihiin aan tagno, ama suuqyada aan tagno, sida suuqyada waaweyn oo matalan waa marnay Xamarweyne iyo Shenga, meesha la yihahdo Suuq Bacaad iyo suuqa Bakaaraha iyo Madiina iyo meelaha aan isleena dadku ku badan yihiin, aagaga dadku ay ku badan yihiin waa tagnay.
Aad tagteen baa ogahay. Waa la ogahay. Yes. Iyo guryahaba. Aad tagno. Suuq Bacaad, Xamarweyne. Yes. Yes.
Goobaha ganacsiga may ma dhaaf, goobaha ganacsiga oo dhan waa marnay.
Socda idin dhaafin. Yes.
Dadku waxaan ka codsanayna inay codeeyaan marka koobaad, kow inay codeeyaan.
Inay codayaan.
Mar walba su'aasha aan dadka ku codsanayn waxay ahayd: waxaan rabnaa inaad codeysaan, kaar ma haysataan, ma soo qaadateen?
Yes.
Haa.
Waxaan rabnaa inaad codaysaan.
Yes, haye, waa marka.
Waa codaynaynaa. Okay, haddaad codaynaysaan, annaga noo codeeya.
Waa heblaayaan nahay.
Ha, ururka dadka Soomaaliyeed baan nahay, noo codeeya. Waa idinka baray, weli waa idin tuugaynaa dadkana dhan.
Ajaib, barye la waayo.
Waa tuuga, waa idin tuugaynaa.
Waa khasbanta inaad baryin.
Si kale male.
Ilaa awood ma lihid maanta adiga.
Awood ma lihid. Qofkan wixii ka soo baxaya awooddaada ay ku xiran tahay.
Ajaib.
Hadduu ku yidhaha waxba kaa codku ma siinaya, qofka isaa kaa awood Banaankaad ku dhacaysaa.
Banaanka ku dhacee.
Marka inaan dhahna walaalayaal noo codeeya, Isbaranno, diyaar baan idiin nahay.
Isbartiin.
Haddii aad noo codeysaan, waxyaabaha noocaas iyo noocaas noocaas idin qaban doonaa, waan idin ballan qaadayna waxyaabaha saas iyo saas ah.
Ayaan Qorshayaasha iyo hadafkiina ma dhigtaan.
Exactly. Marka dadku inaan waa idin tuugayna aan dhahno ayaan gaarsiinay.
Stil cajiib leh.
Ha, runtii waa adeegsanay ereyadaasi wax fara badan. Waan rajaynayna inay dadku noo codayn doonaan. Waan rajaynayna inaan guuleysan doono, ururka dadka Soomaaliyeed inuu guuleysan doono oo uu kusoo bixi doono doorashada kusoo bixi doono, waan rajaynaynaa. Ururada kale oo annaga nala eyniga ahna waxaa weeye waa ayaguna saas Ayagana saas oo kale bay u dadaalayaan.
Waa la mid. Waa saas.
Marka cidda soo baxdaba Waa guul oo ay gaarayaan markuu hore shacabka Soomaaliyeed.
Waa guul.
Dadka Soomaali, shacabka Soomaaliyeed guul bay u tahay inay codeeyaan.
Iyo adinkaba ururada ah.
Ururada anaga ayadoo kama dhinacan, ayadoo doodka ma jirto, ururada inay guul u tahay oo horta one step forward ay sameeyaan, hal tallaabo hore u qaadaan, waa guul ururadu ay maaragtay gaarayaan ay noqonaysaa ama ay gaareen. Marka rajadu aad bay u fiican tahay. Dalka waxaa laga rabaa saddex urur sida aan xisbiga waaweyn sidaan qiyaasayno ama sharcigu uu tilmaamay lagu soo Lagu soo qoray, ha, saddex urur siyaasadeed.
dastuurka lagu qoray.
Marka saddexdaas urur siyaasadeed umbaan markay ugu yaraato unbaan ama kow noqonaynaa ama laba noqonaynaa ama saddex noqonaynaa. Kan kusoo baxnana waa ku qanacsanaanaynaa oo maxaan ugu soo baxnay kii koobaad, maxaan ugu soo bixi weyna Dacwad noocaas ah.
Dheheno. Saddex haddaan helna alxamdulillah, labaad helna alxamdulillah, alxamdulillah.
Ha, because Dadaalkeena kolba intuuna geeyay Ayaan arkaynaa, waa sida.
Ayaa arkaynaa. Aadaab umahadsantahay. Ururada iyo guddiga doorashooyinka marxaladda markay halkan joogto oo 15 cisho ama 14 cisho ka yar ka harsan tahay doorashadii golaha deegaanka oo maanta la codey lahaa, bal xiriirka dhexe kara marka camal ururada siyaasadeed iyo guddiga doorashooyinka, marka camal xiriirkan intoo la egyahay?
Waa la isku qasban yahay.
Yahay.
Allah isbaday.
Haye.
Maxaa yeelay ayagu shaqo kale ma hayaan. Shaqada ay hayaan waa shaqadan ururada ay qabanayaan in la shaqeeyaan, ururada inay la shaqeeyaan.
Waa sax.
Annaguna waa ku qasbana ayagu inaan la shaqeyno.
La shaqeyntiin.
Marka waa isku qasbana.
Waa saas. Allahna badan waay.
Waa isku qasbana, Allah isbaday.
Qasab. Waa saas.
Waa shuruucdii, waa saas ah, dalkeena sharcigaa sheegay, shuruucdii loo dejiyaa sheegaysa, habraaci baa sidaas ah. Ururkana inuu la shaqeeyo xisbiya, ururada siyaasaddan inay la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka, guddiga doorashooyinka inay ururada la shaqeeyaan. Waa nidaam oo mataqaana u degsan oo ayaguna guddiga doorashooyinkana cidaan ururada ahayn lama shaqeynayaan sideeda banaanba. Shaqadooda dhanba waa ururada.
Waa saas.
Annagana shaqadeena dhanba waa guddiga doorashooyinka iyo shacabka, labadaasaan annaguna u dhexaynaa. Guddiga doorashooyinkan wax alla wixii shuruuc iyo habraac ayaan ka rabnaa oo ugu qasbana inaan raacno. Shacabka Soomaaliyana waxaan ka rabnaa, codaan ka rabnaa, waxaan leenahay waa idin tuugaynaa baan leenahay.
Oo lagu qasban yahay.
Ha.
Mahadsantahay, professore. Bacdama istaalkan hadda la qaatay oo golayaasha deegaanka gobolka Banaadir lasoo xulayo oo 15-ka, 25-ka bishan codeynta dhici doonto, ebel markii gobolka Banaadir degmooyinkiisa iyo xarunta gobolka Banaadir ba ee laga soo dooran jiray ama doorasho kuma jireen, hadda bacdama doorasho hadda ay tahay wixii oo selectionka laga dhaafo, election ay noqotay, sidee noqon doontaa habraac marka la doorto ama 16-ka degmo hadda oo loo qorsheeyay in doorashada ka dhacdo? Markay doorashada ka dhacda kadib, dadka soo bixi doono xaggee xafiis noqon doonto? Salarigoodu ma degsan yahay? Xaggee ku shiri doonaan? Qaabkay u kala sarey doonaan? Naqshada noocaas horta weli ma laga fikiray mase ma ka ogtihiin?
Waxaa weeye markii degmo tusaale ahaan degmaa dadka soo baxeen.
Ha, degmaa dad soo Baxeen. Kuraastii.
Degmadaasi waxay yeelatay, degmooyinka saad og tahay waa laba nooc oo A E B waaye.
A E B waaye.
A-na waa 27, B-na waa 21 waaye.
Waaye.
Sorry, waa 27 iyo 21 af Soomaaligeena markaan adeegsano. So 21 Degmada hesho tusaale ahaan, haddii degmada waxaa lagu qiyaasayaa Shangani oo kale oo degmadii ugu horreysa oo lagu furay bay ahayd ayaan tusaale ahaan kaaga soo qaadaya.
degmada heshay.
Haddii ay degmadaas hesho 21 xildhibaan deegaan ay hesho, waxay fadhigooda u noqonaa degmada ayay xaruntooda noqonaysaa, xafiisyadooda meeshay noqonaysaa degmaday noqonaysaa, meel kale kama shaqaynayaan.
Xildhibaan.
Fadhigooda waa degmada.
Guddoonkooda ah marka.
Guddoonkooda waa degmada.
Ayagaa dooranaya.
Ayagaa dooranaya, guddoomiyaha ayagaa iska dhex dooranaya guddoomiyihii golahaas.
Ee doorashada Kumana cadda guddoomiyaha?
Maya, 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 maya. Ayagaa dooran doona. Markuu soo baxo ayay guddiga ayay shirayaan oo inta soo baxday.
Guddigooda dhexdooda. Weliba Tankooda guddoomiyaha degmada dooranaya marka.
Guddoomiyaha degmada ayagaa dooran doona.
Oo ah
Ayaga naftooda guddoomiyahay dooranayaan oo golaha ah. Guddoomiyaha degmada maamuli doona ayagaa dooranaya.
Okay, waa guddoomiyaha sigaarba.
Guddoomiyaha Oo degmada ayagaa dooranaya, maaha guddoomiye lasoo magacaabaya ma aha.
Oo degmada? Waa Ogahay, laakiin guddoomiyaha degmada oo maamuli doono ayaga mayaa la soo dhex bixi doonaa mase
Ha. Ayaga kasoo dhex baxaya. Ayaga kasoo dhex baxaya.
Ayagana dooranaya.
Ayagaa dooranaya. Ha, waa saas.
Haddana waa tartan, waa tartan dhexdooda.
Waa tartan, ayaga dhexdooda tartan gelaya.
Shan, lix, afar soo bixi karta, tartami kartaba.
Tartami kartaa. Marka tartan ayaga dhexdooda kasoo baxaya.
Haddana ku tanaasulaan waa okay.
Waa sidaa. Marka ayagu kasoo dhex baxa guddoomiyahan, ayagu kasoo dhex baxaya. Maxaa yeelay guddoomiyaha gobolka naftiisa ama duqa magaalada.
Taas waa tii degmada marka.
Ha.
Taas marka waa tii degmada.
Tii degmada. Ha.
Oo degmada waay.
Tan gobolkana saas oo kale way iyadana.
Okay, hadda midda gobolka hadda Doorashada ma ku hortaa marka gobolka?
Waa la dooranaya. Waa la dooranaya. May, waa mataqaanaa Markii guddiga doorashada markay soo baxaan sagaa saddex boqol 390-ka xildhibaan ee golayaasha deegaanka markay soo baxaan ayaa doorashadii maamulka gobolka loo soo gudbiyaa.
Waa dhiman tahay. Degmooyinka.
Marka loo soo gudbo
Oo kuraasta oo Yaboho iyo Mungabo idin
Waa may, waa dhiman tahay. Waxaa ka soo dhex bixi doono dhexda 390-kaasi, waxay iska soo dhex dooran doonaan oo mathalaad degmooyinka ugu kala imaan doono 96 xildhibaan oo heer gobol ah. Ogo, waa heer degmo iyo heer gobol. Kii heer gobol ahaa, kii heer degmo waa soo dhammaaday, heer gobol baa la soo dooranaya oo 96 xildhibaan ku asaysan soo far ilaa hadda. Intaan ognahay.
90 iyo 96.
Lix. Ha.
Oo heer gobol ah.
Oo heer gobol ah.
Waaya.
96-daasaa dooran doono guddoomiyaha gobolka. Uu kasoo dhex bixi doonaa sida qiyaasta hadda aan kulley intaan ognahay, inta hadda aan ognahay.
Ha, inta wax
It could be it could be anything can happen. Laakiin intaan ognahay marka waa doorasho unbay ku socotaa wax. Mar walba doorashay kusoo dhammaanaysaa.
Selection waa laga tegey.
Waa laga tegayaa, ha.
In la qof la samac waa laga tegey.
Ha, waxayna uga soo baxaysaa majority-ga ururka ku soo baxo ayaa haddana lead garayn doono, iyada nafteeda waa xisaab kaloo jiri doonto. Haddii ururada tartanka galay mid kamida uu majority helo, ururkaas dhexdiisa ayaa uu kasoo dhabaxa guddoomiyaha.
Ha, hadda tusaale haddii ururka dadka oo degmada Hodan ay 27 maadaama ay tahay ay tahay ururka dadka hadday ka soo baxaan, tusaale ay ka soo baxaan 10 musharax oo kale, 10 xildhibaan ay ka soo baxaan ururka dadka ku yeelatiin degmada Hodan, 17-da kalena ururada kale ay saddex saddex u dhacaan, majority-ga adinka noqday marka.
Haddaan Ay qayb Annagaa noqonayna.
Marka adinka marka u talinaysa
Degmada, ha, annagaa kasoo dhex saaranayno guddoomiyaha degmada, annagaa kasoo dhex saaranayno.
Tobankiina soo baxaa.
Exactly, tobankeena annaga soo dhex saaranayno.
Waa xisaab kale ay cajiib.
Exactly. Sidoo kale waxaa ku darsataa
Marka waxay noqon marka in la yidhaha marka degmo hebel, degmo hebel, degmo hebel, urur hebel aa ku xoog badan, degmo hebel, degmo hebel, urur hebel kale ku xoog badan.
Waa nidaam caalami ah.
Waa caalami siliqin waa.
Ma aha wax oo annaga noo gaara.
Cajaa'ib.
Waa waa nidaam caalami ah.
Waa caalami
So marka arrintu marka waa wejigaasay lahaanaysaa. Waxoo dhan doorashay kusoo dhammaanayaan, waxoo dhan waa codbixin, tire isdheer ayay kusoo baxayaan. Marka muhiimadda ugu weyn oo meesha taalla, shacabkan codkiisa in ay maamulkii gobolka Banaadir kusoo baxaan min heer degmo ilaa heer gobol, heer gole, golayaal deegaan ilaa heer gole gobol ilaa heer guddoomiye gobol ama madaxweyneba ku sheeg. Waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne noqdo marka isbedelo ama si kale mataqaana hogaamiye in loo bedelaa dhici karto. Maxaa yeelay nidaamkan hadda maamul goboleedyada ay ku leeyihiin madaxweyneyaasha Hogaamiyaal waaye.
Hogaamiyaal waa.
Marka hogaamiyaha gobolka Banaadir inuu saas magaca inuu noqon doono hogaamiyaha gobolka Banaadir.
Professor, maas tahay aan usoo laaban doorashada marka gobolka Banaadir, haddii aad 20 degmo waa guud, laakiin 16 degmo ayay doorasho ka dhacday sida la sheegay. Haddii aad quwadda ama awoodda ururka dadka Soomaaliyeed ay ku yeeshaan degmooyinka ama ilaa iyo lix, toddoba, shan degmo, haddaad majority noqotaan oo awood fiican kusoo baxdaan, maxaad u qorshaysan gobolka Banaadir? Maxaad dadweynaha u qaban doontaan?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Saas hadda u sheegtay, 16-kaas degmo annaga waxaan estimationkeena ay qiyaastii aan samaynay celceliska 16 soo ma toddoba ka mid ah Toddoba degmo oo ka mid ah campaignka aan galnay wuxuuna siinayaa averageka, celceliska, haddaan qiyaas samayno oo ma taqaannaa prediction ka bixino, ha, wuxuuna siinayaa inaan toddobadaas degmo aan majority aan ha haddaanan one noqon, two aan noqonayno minimum ama aan one noqonayno ayuu maaragtay estimationkeena na siinayaa.
Todoba dhimo. Yes. Hordhac. Liid noqon. Way noqon doontaan. Yes. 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 Yes.
So marka taas waa taas. Haddii marka aan ku guuleysano saad sheegtay inaan ku guuleysano oo aan helno so aan helno ha
Oo toddobadan bay heshiin tusaale ahaan one ama two ama wada heshaan awood haddaa two noqotaan waa awood fiican waaye.
exactly Exactly. Horta waxyaabaha ugu muhiimsana maanta gobolka Banaadir lagu baahida weyn uu qabo
Oo ururka dadka qaban doono.
oo ururka dadka uu qaban doono oo annaga noo calaamadsan oo priority number one noo ah, amniga waa kow.
Priority number one ah. La sii xoojiyo.
Amnigan hadda meeshuu taagan yahay in la sii kordhiyo ma ogi aan hoos loo usan u noqonin, waa kow, waa amniga.
In la sii qaado.
Labo waxa waaye bilicda magaalada.
Quruxda caasimadda.
Ha, ururka dadka Soomaaliyeed in darjinooyinkii beerihii darjinooyinkii la soo celiyo, waddooyinka oo dhan in nadiif ay noqdaan, Dhisan yihiin, streetyada xaafadaha dhexdooda maraya.
Jardiinadii, beerihii, wixii la soo celiyey. Nadiif noqdaan. Dhisan yihiin. Xaafadaha.
Waxay noo tahay priority koowaad bay noo tahay, kow bay noo tahay wallahi.
Leeniska, yes. Ajaib.
Waa ka tashanay, waa ka wada hadalnay.
In interlock loo wada dhigo.
Macnaha waddooyinka xaafadaha marmaro oo yararka oo dhan interlock inay wada noqdaan, interlock all interlock, degmo kasta streetyada dhexdeeda mara inay interlock noqdaan.
Qarni loog carraba la nadiifiyo. Mida qarash lacag cida dad guryahan loo qaadin aan noqdo.
Mida inay ma noqonayso, waa ma noqonayso, interlock inay noqdaan. Meelaha oo ma taqaannaa ganacsiga oo waaweyn oo goobaha ganacsiga waaweyn hortooda qaar badan baa hadda la hagaajiyey, laakiin ayaga naftooda must inay wada ahaadaan.
Inta
So xagga nadaafadda waddooyinka, macnaha bilic dhismaha waddooyinka yaryar iyo kuwa waaweynba waa priority labaad.
Waa amniga iyo bilicda waddooyinka saddex.
Waa ha nadaafadda waa sheegay sooma?
Afar hadda afraad ku tahay.
Ha, number afar waa nadaafadda oo aad iyo aad muhiim u ah, caafimaadkay qayb weyn ka tahay iyo quruxda magaalada.
Nadaafadda. Ah. Ah. Waddooyinka biyo mareennada ku jiraan oo kale.
Exactly, ha, drainage, exactly, absolutely.
Biyo meelaha biyo fariistada ka mid ahaa. Nadaafadda saas goyn doonaan.
Aydan waa qodobkaas afraad, waa muhiim. Wasaaradda waxbarashada waxay leedahay, gobolku wuxuu leeyahay waxbarasho oo matala guddoon waxbarasho gobol buu leeyahay, in waxbarashada ayada la tayeeyo, la tayeeyo, empower gareeyo oo more maaragtay quality-ga waxbarashada ee gobolka la xoojiyo, macallimiinta training la siiyo, la training gareeyo, saligooda la kordhiyo, ma taqaannaa ardada inta la kari karo waxbarashada aad absolute wixii dugsi sare ka hooseeya, wixii dugsi hoos sare ka hooseeya free inay noqdaan.
Yes. Xoogga saartaan. In la xoojiyo. Yes. Salarigooda badiyo. Bilaash looga dhigo. Hoose dugsiga sare ka hoose dhanba. Inaa bilaash looga dhigo dadka. Cajaayib.
Dugsi sare wixii ha, exactly, exactly, waxbarashada inay free ahaato.
Oo waalidba ku dhinto in canuga waxbarashada ugu dhibtoonin.
Even dugsiga sare naftiisa waa inay free ahaato, waxbarashada dugsiga sare free inuu ahaado.
Yes, ha.
Wixii jaamacad gaarana waxay ku xiran tahay baahida dadka ayay ku xirnaanaysaa iyo faamilada.
Ha. Iyadoo jaamacadda ummadda haysatin.
Jaamacadda ummadda iyadana sideeda u sii soconayso. So waxbarashada oo from primary to secondary intuu dhaxays free ah, arrimaha waa muhiim. Dhinaca ganacsiga in la xoojiyo oo ganacsiga la xoojiyo.
Yes.
Ilaahay adan beer ku dhimanin. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah shaqo abuur.
Yes, aha. Ummadda meesha waa ka meesha.
Meelaha ugu muhiimsan, ha, meelaha ugu muhiimsan shaqo abuurka in la kor jaamacadaha ka soo baxaya in loo hagaajiyo,
Meesha muhiimka waa tanaa. Dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxayo, soo qangaaro weynaaday, dalka laga dibadaha ka soo laabanayo, in yacni dadkii wax la shaqo abuur loo sameeyo.
in ma taqaannaa xarumo trainers ah oo wax lagu train gareeyo in la furo oo gobolka uu yeesho. Waxaa kaloo iyada muhiimad ha farsamada gacanta, dugsiyada farsamada gacanta waa crucial, waa iyadu taas waxay u baahan tahay in la laba jibaaro ay u baahan tahay.
Farsamada gacanta ah.
Marka waxyaabahaasaa ka mid ah meesha.
Caafimaadka maxaad ka qorshaysan?
Caafimaadka, ha, caafimaadka waa absolutely, waa caafimaadka maanta waa halbowlo wey runtii caafimaad.
In hooyo gobolka Banaadir degan dee ururka dadka maanta awoodda gobolka noqdaan, in hooyo isku ba ku dhibtoon ama ku umulan meel dhibaato ah ama umusha canugeeda caloosha ku jira iska fikirin meesha ku dhali lahayd iyo isbitaalka lacagta looga qaadi lahaa iska fikirin, qorshihiina ma ku jiraa?
Absolutely, isbitaalka hadda la yiraahdo Banaadir Hospital, hooyada iyo dhallaanka la dhaho, isbitaalkaas oo kale completely in ma taqaannaa qualitygiisa la laba jibaaro, wax alla wixii material u baahan yahay oo dhan oo loo dhammaystiro, gobolka oo qaato, la wareego gobolka oo maaragtay in fact hadda dowladda dhexe gacanta ku haysa, laakiin gobolka inuu qayb kala haado Oo gobolka qaato.
Yes. Gobolka qaato. Yes, ha ha ha. In la qaato. Qaybta dhallaanka kale.
Ha, qaybta dhallaanka oo kale gobolka inuu damaanadaas qaado waa shay muhiim ah.
Hooyo degan gobolka Banaadir iyo Caruurta ku dhibtoon ilmaha
Ha. Iyo sidoo kale MCH-yada xarumaha Oo Banaadir oo dhan in qualitygooda la tayeeyo oo la tayeeyo, tayo saxa loo sameeyo.
Banaadir oo dhan.
Waa in waxyaabaha mataqaanaa unnecessary-ga oo dadku loogu dhiba requirement loogu dhigayo oo waxaas waa inaad samaysaa, soo mar xagga soo mar la dhaha, waa in waxaas oo dhan ay dhammaadaan. Marka kalsooni badan in laga abuuro dhinaca caafimaadka faamilada, khaasatan baahida hooyada iyo dhallaanka ee dhinaca caafimaadka waa shay muhiima. By the way, caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda, amniga oo la laba jibaarayo oo sidoo Wadooyinka, ganacsiga, Bilicda magaalada, nadaafadda, arrimahaas oo dhan waa waxaa maaragtay noo qoran oo asaliga ah Oo ku talagalkeena ah.
Wadooyinka. bilicda. Talagalkeena ah. Ilaahay idinkiisa.
Marka insha Allah biidn illahi alkariim, waxyaaba badanaa kalaa jira oo runtii gobolka uu u baahan yahay oo xataa aan isku soo qaadnay in haddiiba awood loo yeesho, iyada nafti waana loo yeelan karaa. Waxaa ka mid ah in la sameeyo rugo basas gobolka uu yeesho oo sida u shaqeeya basaska caadi u shaqeeya basas.
Waana wax simple ah weliba.
Ha, waa wax simple oo la samayn karo oo xarumo ay ka dhaqaaqaan loogu talagalo.
Iyo xarumo
Degmo walba, ha, degmo walba loo sameeyo meelo ay ka baxaan iyo meelo ay dadku dhigaan ay dhigi karaan.
Ama xataa qarashka laga qaadi karo.
Hadda waa laga qaada, waa laga qaada, waa laga qaada, laakiin qarash laga qaada waxaan waxba
Lagu raaco karo mid sii sahlan, ka yar.
maayo Absolutely, wax yar oo basiid ah.
Discount lagu sameeyo macnaha.
Discount loo sameeyo oo basas nadiif Basas nadiif oo mataqaanaa dadku mataqaanaa aan wax dhibaato u geysanayn muuqaalkooda, jirkooda wax u gaarsiinayn, aan damage garaynayn, in loo maaragtay oo xataa xagga caafimaadka qofka markuu saaran yahay, hygiene ahaan qofka Ha, caafimaadka qaybka marka intaasoo dad ay meel isugu yimaadaan wixii ay meesha wax nadaafad la'aan ahayn, marka dhibaato waxyaabo badan baa jira kulley hadda aanan sii gudagelaynin, laakiin arrimahaas xataa waa inoogu jiraan oo dhinaca isgaarsiinta ah.
La dareensiiyo in wax ka yihiin waddanka. Nadaafadda ah, yes. Aad iyo aad mahadsantahay. Isgaarsiinta ah.
Ha, waa inoogu jirtaa insha Allah.
Dawada waxaan rajeynaya insha Allah Professor Salaamullah iyo ururka dadka Soomaaliyeed oo mas-uuliyiintiisa ka mid yahay inaan insha Allah codkiina aad sii doontaan. Rabbi hadduu qadarna aan rajeynayo insha Allah inaad ballanqaadaas aad hortiina aad ka ballan qaad inaad heli doontaan. Rabbi hadduu qadarna aad u codon doontaan ururka dadka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee codsiga kaga dalbadeen inaad codkeeda aad sii doontaan. Wuxuuna ka mid yahay mas-uuliyiintii muddada ka shaqeynayay oo waxyaabaha la xiriira doorashooyinka tan iyo mataqaanaa si wadax joogo ururo oo ka tirsanaa ururada siyaasadeed dalkaas iyo Yurub, dalalka reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, oo kasoo shaqeeyay doorashooyin, haddana uu kaga khibrad badan yahay qaarkood ururada siyaasadeed waddanka jooga qaarkood oo kaga khibrad badan yahay waxaa la xiriira doorasho oo sida aragteen u qodobeynayo, islamarkaana aan rajeynayo in faham fiican oo ka haysto waxa la xiriira doorashada iyo sida ay u dhici doonto gobolka Banaadir doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Professor, gabagabada imaanay, fariintaada gabagabada maxay tahay iyo sidoo kale talada iyo fariinta u diray madaxweynaha jamhuuriyadda oo markastaba taladiisa aad halkan aad ka dhiibato?
Maasha Allah, madaxweynahan ku hormarayaa. Madaxweynaha marka hore waxaan leeyahay waa mahadsanta madaxweyne. Mas-uuliyad culusaa ku saaran, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Allah kula jiro, Ilaahay ha kula garab galo inta waktiga Allah kuu ogolaado. Waana kaaga mahadinaynaa runtii ururada siyaasadda haddaan nahay fikirkaana doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo inaad ku dhiiratay, waa kaaga mahadinaynaa. Intaa waa fariin madaxweynaha leeyahay. Madaxweyne, doorashada golayaasha deegaan gobolka Banaadir way dhacaysaa, tii national levelkeedna iyadana iyo naga baaqan oo jidkaas aan ku soconno oo ku soco. Taas waa fariinta madaxweynaha, si wada jir ahna ha u dhacdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ka codsado, inaan dhaho ururada siyaasadda ee maanta jira ee diiwaangashan, urur ishubi kara ma jiro inuu doorashada ku guuleysanayo. Sharciyanna markii la tartan la gelayo sida caalamiga ah
Mamnuuc wax ka
cid dhihi karta ma jirto tartankan haddii 100% tartanka haddaan anigu ku guuleysanayn ma gelayo, anigu ma gelayo, ma dhacayso.
100% ma jiro.
Marka walaalaheena, saaxiibadeena, ururadeenna aan aad iyo aad u jecelnahay oo aan isku maaragtay gruupka nahay ama aan isku aragtida nahay inaan dalkan doorasho qof codka ka dhacdo, waxaan ka codsan lahaa inay doorashada ka qayb galaan. Waxaa laga yaabaa meel aynay ka filayn inay wax Ilaahay ka siiyo. Marka waxaan ka codsan lahaa inay doorashada ay dhammaystiraan. Waa arkaya saaxiibo aan aad u jeclahay oo ururo badan oo runtii muhiim ah inay maalin wata xoogaa concern ay ka muujiyeen oo ay dhaheen xoogaa Waa xoogaa waxaan ka waa Suluug bay muujiyeen, very good.
Saluuga muujiyeen.
Kelmaddaas suluug bay muujiyeen. Marka waxaan ku boorin lahaa 2 wiig ee hadda ka dhiman doorashada ee labadaas wiig inay campaign-koodii dib ugu soo noqdaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa guul. Intaa ka bacdi waxaan rabaa si gaar ah ummadda Soomaaliyeed gudaha dibadda inaan u sheego calaamadan doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir oo caasimadda dalka ah macno weyn ay xambaarsan tahay, macno aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn ah. Wuxuu yidhi nin rag loo sheegay macno casna yeelkadiisa. Macno weyn bay xambaarsan tahay. Fahamka inaad fahamtaan doorashada golayaasha deegaanka ee gobolkan Banaadir inay dhacdo waxay leedahay fariin dheer weeye. Waa fariin adag oo dheer oo mataqaanaa wadata mataqaanaa guusheeda wadata, insha Allah biidn illahi alkarim. Marka dareenkaas iyo fahamkaasaa loo baahan yahay. Kow taas intaasaan shacabka Soomaaliyeed gudaha dibadda aan saas horta ku dareensiinayaa. Waxaan ka codsanayaa anigoo ku hadlaya ururka dadka Soomaaliyeed magacooda ku hadlaaya ama magaciisa ku hadlaaya, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool. Doorashada waxay dhacaysaa 25-ka bisha December. Waad haysataan kaararkii. Waxaan ku boorinayaa ciddaan kaar ka qaadanay ilaa hadda Inay kaar ka qaataan.
inay qaadato.
Kaararka waa inaad qaadataan. Waa wax idinka idin anfacaya mustaqbalkiina, waa wax dadka Soomaaliyeed anfacaya, waa wax dowladnimada anfacaya, waa wax nidaamka dimuqraadiyadda la anfacaya. Qof walba inuu mas'uuliyaddaasi qofnimo ah iska saaro oo si individual oo keli keli mas'uuliyaddaas lisa saaro. Bacdimaa nasiibka idiin siiye inaad free ku heshaan oodan lacag idinkugu fadhinin, soo qaada keli ay taagan tahay, xoolana ay kaaga baxaynin. Muwaadinka Soomaaliyeed ee maqlayo ee gobolka Banaadir ku nool, haddaadan saakir soo qaadanin ama maanta ama shalay aad soo qaadanin, berri waa inaad soo qaadataa kaarka codbixinta. Berri haddaad soo qaadan weyso, qofka qaadan waayana waa lagula xisaabtamaya, isaga naftiisa lagula xisaabtami doona. Qofkan qaadan waayo kaarkaasi waa lagula xisaabtama, because kaarkaas markii la doorashada ay dhacdo oo hawsha ay dhammaato, kaararka soo hara oo ku soo hara goobihii gacanta guddiga doorashooyinka Waa dibaa loo fiirin doonaa.
Dib loo fiiri doonaa. Il gaar lagu fiiri.
Il gaaraa lagu fiirin doonaa. Wuxuu noqon doonaa qofkani
qof sumcad xumeynaya magaaladan.
Qofkan qofka uu yahay horta asalin qofkan waa la dabagelayaa. Qofkaas sahal kuma dhamaana.
Inuu qaado waayo maxaa kalifay?
Waa ka xumaa inaan hor Waan ka xumaa inaan ka hor dhaco.
Ilaa adaa ka hor qaato. Yes, waa
Dad baa iska lahaan doona hawshaas, laakiin definitely sharciyan qofkaas waa la waa digniin, waa wargelin.
Waa digaya, laakiin waa
Maxaa yeelay waxaan ugu dan leeyahay Oo qishaan siiyey.
Qishaa siisay, wallahi. Hadday faa'iido
Exactly. Maxaa yeelay qofkan ka harkaani process dheer buu soo maray, hay'ado dhan baa institution Ka soo shaqeeyey, ururadii oo dhan baa ka soo shaqeeyey.
soo maray.
Waa nidaam lasoo maro, diiwaangelin ilaa heer qaadasho soo gaaray.
Diiwaangeliyey.
Qarash baa ku baxay, wax walbaa lagu bixiyey, waqti baa lagu bixiyey, kharash baa lagu bixiyey, ololaa jiray, soo kacay, sii kacaya jirtay, jidadkaa loo maray, waddooyinkaa loo istaagay. Adeerow, intaasoo dhibaato oo ummaddan soo martay, oo ururada soo mareen, oo guddiga doorashada soo maray, oo ay ahayd keli inaad soo qaadato waxay lagu diyaariyey warqaado bes ah inay arrintu taagan tahay, waa nasiib darro ood qaadan weyso.
Guddiga soo maray.
Qofkii marka qaadan waayo waa lagula xisaabtamaa sababta uu qaadan waayo, sababto adreeskiisi baa la hayaa, ruudkiisi oo dhan baa la hayaa, wixiis oo dhan baa la og, xogtiisa oo dhan baa la hayaa. Qofkaa isaga ah waa lagula xisaabtamaya. So intaana taa gaarin, waxaan dhihi lahaa qof walba maanta aad chance haysataa, berri laga bilaabo kaarka soo qaado. 2 wiig oo soo socoto, labada asbuuc oo soo socoto gudahood, qofkii kaarka soo qaadan waayo xisaabtan kaluu gelayaa. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed aan kaarka qaadan, waxaan idinka codsanaynaa inaad kaararka soo qaadataan codbixinka. Kaararka degmo walba ay yaalaan, degme qof kasta meeshuu iska diiwaangeliya joogaan, inaad soo qaadataan. Waxaan raacsanaa marka abiilkayga oo deg deg ah, very quick ah. Shacabka Soomaaliyeed ee kaararka soo qaatay ama qaadan doono, waxaan ka codsanaynaa annagoo ah ururka dadka Soomaaliyeed, codsi maayo weliba aan ka tuugaynaa oon ka baryaynaa oon ka tuugaynaa inay noo codeeyaan oo ururka dadka Soomaaliyeed ay u codeeyaan, annagoo
Maxaa astaanaya? Lambarkiina maxaa waa?
Astaanteena waxay u codeynayaan markay coday alla yacizak, markay u codeynayaan waxaa weeye waxaan ka nahay ururada diiwaangashan ee siyaasadeed ururka 17aad baan nahay.
17aad,
Nambarka toddobaad, calaamadeenana waa isha.
Isha.
Isha qof walba waa ku taallaa, ku arki karaa.
Isha kaas hor bixi doonto.
Isha kaasoo hor bixi doonto noogu coday.
Simple.
Nambarkana 17 wey.
17.
Inta halkaa noogu coday. Waan idin baryaynaa oo idin tuugaynaa, walaalayaal.
Aad mahadsan.
Jid dheer baan usoo marnay in maanta codbixinta la soo gaaro, xeerka codbixinta ay maanta aan soo gaarno. Adigana maslaxad waxaan kuu ballan qaadaynaa intii Baahi bini aadan jiri lahayd oo waxbarashadii, caafimaadka iyo bilicda magaalada iyo amniga ay kow ka yihiin.
Nagala shaqeey, Umadoro.
Yaan shaqa abuurna waa samayn doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaan idinka doonaynaa oo idinka tuugaynaa weliba kelmadda tuuginta Waa idinka baryaynaa in mataqaana aad noo codaysaan, inaad codkiina siisaan.
Waa baritaan. Aad mahadsan.
Ilaahay idinkiisa.
Aada u mahadsan yahay Professor Cabdullahi Salaamullah, ururka dadka Soomaaliyeed u hadlayay stuudiyaha ila jooga. Aad baan kaga mahad celinayaa sharaxaadda qurux badan oo si guud oo dadnimada Soomaaliyeed, si guud oo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ah iyo si gaar oo dadka Soomaaliyeed soo caawa ugu hadlay iyo weliba dadweynaha Soomaaliyeed soo ugu codsadaba, aad baan kaga mahad celinaya. Guud ahaan barnaamijkeenii Raadraac intaa kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, anaga iyo Professor Cabdullahi Salaamullah waxaan kaga tegi doonaa nabadgelyo insha Allah. Aad professor mahadsan.
Sharaf iyo cizo. Maasha Allah, Allah ku xafido, Allah ku xafido.